Lions Clubs International Foundation ayaa deeq raashina gaarsiisay qoysas danyar ah oo ku noolaa deegaanka Widhwidh, waxaana deeqdaasi wareejiyay Doctor Ismaaciil Dayib Axmed oo maamulaha guud ee shirkadda Shaafici. Faahfaahinta warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Cabdikariin Olol.
Lions Club International Foundation ayaa deeq raashina gaadhsiisay bukaanada ku jira xarunta shubanbiyoodka ee Dadaal ee dhowaantani laga sameeyey deegaanka Woodward iyo dadka qaba xanuunada dhimirka ee degmadaasi ku sugan. Waxaana deeqdaasi fulinaysay Lions Club Boosaaso usoo wakiilatay Doctor Ismaaciil Axmed Dayib oo ah guddoomiyaha shirkadda daawooyinka Shaafici. Raashinkan oo qiimihiisu dhammaa $5,000 waxaa guddoomiyey guddoomiyaha gurmadka dadka xanuunsanaya ee uu haleelay cudurka shubanbiyoodka dhowaanahan halkaasi loogu gurmanaya, Cabdi Cali Jiidaal. Dadkan xanuunsanaya ayaa haatan waxay yihiin kuwo si weyn ugu soo yaraanaya goobtaasi.
Magaalada Widhwidh waxaan rabaa inaan ku wareejiyo deeq raashina oo ka timid hay-adda Lion Club International Foundation oo waddanka Sweden ah, anoo uga wakiila oo ay soo wakiisheen ayaan waxaan rabaa dadkii xanuunsanayey ee ku dhacay shubanbiyoodku iyo dadkii kale ee xanuunsanayey abaaraha iyo wax noocaasa ay dhibaatadaasi gaadhay inaan anoo uga wakiila aan ku wareejiyo ee guddiga hawsha u qaabilsan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga Cabdi Cali Jidaal. Kusoo dhawaa. Raashin weeye, laakiin waxay dhan tahay $5,000 oo laga soo dhiibay waddanka Sweden ee hay-adda.
Waxaanu joognaa degmada Widhwidh. Waxaan maanta halkan nagu soo gaadhay Ismaaciil Axmed Dayib oo ka wakiila Lion International Foundation oo ka dalkaas Sweden ka dhisan, wuxuuna na soo gaadhsiiyey lacag dhan 5,000 oo raashin ah oo la siinayo dadka xanuunka shuban biyoodka iyo dadka maxaan ahaayey abaaruhu ay waxyeeleeyeen iyo xanuunada maxaan ahaayey gaarka. Marka waxaan u mahadnaqaynaa dadka lacagta la soo baxay iyo ciddii na soo gaadhsiisay, dhammaantoodba waa u mahadnaqaya, waa mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa maxaan ahaye inuu kafadda xasanaadka u saaro. Inuu taakulooyin buu u baahan yahay abaaraha iyo maxaan ahayey xanuunadu ay naafeeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waana soo gaadhay raashinkaa deeqdaa dadkii shubanbiyood ku dhacaan nahay. Waanu hadeer waanu u mahad celinaynaa, raashinkaasina waana soo gaadhay, maantana nalagu wareejay bisha May 18-keedii. Dee waana u mahad celinayna.
Wanaagsan oo laba tiro iyo xoogaaya xooga yaan hadda 36 baa iga hadhay. Geella ma lihi, xoolo kalena ma lihi. Laba qoysna waana anigu qoys baan ahaa, qoys kaloo 10 qofiina waa i weheliya. Intaasaa xoola noo hadhay annaga.
Dadaal Hosbitaal ee degmada Woodwood noogu yimi Ismaaciil Axmed Dayib oo ka wakiila hay-adda Lion Club International Foundation oo ka dhisan cariga iyo waddanka Sweden. Waxay noo keentay lacag qadarkeedu dhan yahay $5,000 oo raashin loogu bedelay dadkii xanuunsanayey ee shubanbiyoodku soo ritay iyo dadkii abaaraha. Lacagta waa loo qaybiyey raashinka oo lacag loo raashin loo siiyey, si wacan bayna u qaateen. Aad waxaan ugu mahadcelin.